Saad arkayso, waxaa isla taagan wiilkan la dilahayo iyo qof dumara. Wiilka xagga dambe ayuu jiraa, gabadhuna xagga waxay soo jirtaa banaanka. Ninkan ayaa soo gelahayo, kadibna gadaal ayuu kala soo baxahayaa bistoolad. Wiilka waa ula sheekaysanayaa ama waa ula hadlayaa daqiiqado kooban, kadibna bastoolad ayuu madaxa kaga dhufanayaa. Inkastoo la sheegay in bastoolad ay kaga dhacday halkan naas korkiisa ah. Arrinta warbaahinta Kenya sida weyn ay u hadal hayso ee lala tacajabay ee lala yaaban yahay waxay tahay qoftan dumarka ah markii wiilka xabadda lagu dhuftay inay daqiiqado kooban sii taagan tahay. Waa wada arkaysaan taagnideeda, marka shaki badan ayay abuurtay. Laba, markii wiilka xabadda lagu dhuftay gabadhu waa ay dhaqaaqday, waxayna ka tallaabsatay meydkiisa iyadoo jaranjarta si caadi a u fuushay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanraac TV ayaad ka daawanaysa. Xaalad murugo leh ayaa kasoo korortay xaafadda Islii. Wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wiilkaasi faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Idaacadaha Kenya kuwoodii ugu afka dheer waxay qireen in wiilkaasi ay gabar saaxiibo ay ahaayeen oo ay sheeko wadaag ahaayeen shirqooshe. Qaabka shirqoolka uu u dhacayna way soo bandhigeen. CCTV meesha ku xirnayd ayaa wax walba laga dhabbaa in gabadhaasi iyo wiilka oo sheeko wadaag ahaa ay isku xumaayeen dhowr toddobaad. Mid ka mid a dadkii sheekadooda la socday, xiriirkoodana aada uga warqabay, wuu hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa iyo guud ahaanba waddanka Kenya baaris xooggan ayaa ka socota. Kiiskan wiilkan Soomaalida wuxuu ka mid noqonayaa kiisas afar gaaraya oo uu shan ku noqonayo oo haween Soomaaliyeed lagu laayay tan iyo 22-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Waxaa igala qaybgelaya dhinaca falanqaynta saaxiibkay Sayid Faahiye. Sayidow, soo dhawow. Afar kiis ayaan ka hadlaynay maalmihii ugu dambeeyey. Kiis shanaad ayaa kusoo kordhay oo ah wiilkan Cabdikariin lagu magacaabo. Bal Cabdikariin iyo dilkiisa qaabka uu dhacay iyo warbaahinta Kenya qaabka ay uga hadlayaan.
Maslax Abubakar Xaaji, aad baad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaynaa dhammaantoodba. Sida aad ka arkaysaan muuqaalkan, Maslaxow, waa muuqaalka ay duubtay CC kamerada. Saad arkayso, waxaa isla taagan wiilkan la dilahayo iyo qof dumara. Wiilka xagga dambe ayuu jiraa, gabadhuna xagga waxay soo jirtaa banaanka. Ninkan ayaa soo gelahayo, kadibna gadaal ayuu kala soo baxahayaa bistoolad. Wiilka waa ula sheekaysanayaa ama waa ula hadlayaa daqiiqado kooban, kadibna bastoolad ayuu madaxa kaga dhufanayaa. Inkastoo la sheegay in bastoolad ay kaga dhacday halkan naas korkiisa ah. Arrinta warbaahinta Kenya sida weyn ay u hadal hayso ee lala tacajabay ee lala yaaban yahay waxay tahay qoftan dumarka ah markii wiilka xabadda lagu dhuftay inay daqiiqado kooban sii taagan tahay. Waa wada arkaysaan taagnideeda, marka shaki badan ayay abuurtay. Laba, markii wiilka xabadda lagu dhuftay gabadhu waa ay dhaqaaqday, waxayna ka tallaabsatay meydkiisa iyadoo jaranjarta si caadi a u fuusha. Marka markii xabadda lagu dhuftayna maysan boodin Oo ma nixin.
oo ma naxin.
Markii dambena meydkiisa inta ka tallaabsatay ayay sii dhaaftay. Kariin Maxamed waxa uu ka soo jeedaa gobolka Wajeer, gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Inkastoo la yidhi sharciga waxa uu ka qaatay Isiolo ama Marsabit, dhinacaasuu ka qaatay. Waxaa marka jirto raggan dhallinyarada muuqaalka inaga dambeeya ka muuqdo waa rag dhallinyaro ah oo ninkan ay isla deganaayeen, saaxiibo ahaayeen, ehelkiisana ahaa. Ninkan dhallinyarada waxa uu sheegayaa in qof dumar ah oo ah qoftan hadda sawirkeeda meesha ka muuqdo in wiilkan ay sheeko kala dhexaysay labadii bilood u dambeysay, uuna ogaa muddooyin ay wada hadlahayeen, weliba inay jirtay in gabadhu wiilka ay ku lahayd yani waad ileengaysay. Anigoo isticmaalka Swahiliga saas wey, yani waad ileengaysay waxaa weye af Soomaali ahaan waad iga wareegtay ama waad iga daldoorsatay, yani umenilenga, yani waad iga leexatay ayuu yidhi. Qoraallo fara badan ay usoo qoraysana way jireen. Kadib waxa uu yidhi xilli aan u malayn inay tahay 3 saac ilaa 2 saac oo habeennimo ayay soo wacday. Anigana waxaan ka rabay guriga furihiisii. Markaan furihiisii ka rabayna waxa uu yidhi waxaan jiraa xagga gabadhaasaan jiraa. Kadibna waxaan maqalay oon ama ogaanay geeridiisa. Ninkii dilkan geystay hay-adaha ammaanku gacanta kuma aysan soo dhigin. Muuqaalkan CC kamerada waa uu kooban yahay, laakiin waxaa la hayaa muuqaal ka ballaadhan. Goobta wiilka lagu dilay waxaa ku wada xidhnayd kaamerooyin. Waa goob ganacsi ah. Dadka Nairobi yaqaano iyo dadkaan aqooninba, meesha wiilkan lagu dilay waxay u dhaxaysaa Section 3 iyo xaafadda Islii, waana jidkan hormaro DD Plaza ee ka soo baxo Medina Mall iyo sidoo kale dhinacan Diamond kala dhex maro.
Sii maro xerada weyn ee militariga sii maro. Marka goob yacni ballaadhan oo iska furan ayaa wiilkan lagu dilay. Wax la filahayana maahan. Markii hore intayna CC camera soo bixin, Soomaalidu waxay lahaayeen jidka isagoo qaadahayo yaa taleefon keen lagu yidhi.
Tuugaa dishay.
Waa uu diiday, kadibna bistoolad baa lagu dhuftay. Tuuga isha wadata mootaa soo agmartay oo keen bay ku dheheen, xabad bay ku dhufteen. Waxaasaa baraha bulshada markii hore qabsaday, waana sababta aan u sugaynay in hay-adaha ammaanku ay ka hadlaan, lasoo bandhiga macluumaadka oo aanan doonaynin Saxaafaduna ay ka hadlaan.
Saxaafaddana ay ka hadlaan.
Dhinac kalena aanan doonayninba in warbixin la aan dhammaystirnayn inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbin. Marka ninka dhallinyaradaas aad arkayso, warbaahinta Kenya, gaar ahaan TV-ga Citizen oo warbixin ka sameeyey, waxa uu sheegay in uu jiro tuhun ah in wiilkan lagu dilay shirqool oo qoftan dumarka ah ay shirqool ku dishay, laakiin inagu arrintaas ma xaqiijin karo. Hay-adaha ammaankuna investigation bay samayn doonaan. Baadhitaanadaas la samaynhayo keliya ma ah kiiska wax la baadhayo. Wadankan bilooyinka u dambeeyey waxaa ka dhacday dhacdooyin aad u waaweyn oy ugu weynayd dhacdadii gabdhihii Soomaaliyeed ee la jarjaray. Dhinaca kalena ilaa iyo maanta u xidhan yahay hadda Haashim iyo Darawal, sidoo kalena kooxo kaloo lagu yani lagu daba joogo ay jiraan. Laakiin waxaa jira in ka badan 300 oo kiis oo boolisku ay shaaciyeen, in ka badan 97 kiis oo dumar la xidhiidho oo ayagana la shaaciyey, in la dilay manajerkii ama madaxii maamulka ee Wells Fargo in la dilay oo ayagana dad badan loo soo qabtay, inay jiraan kiisas kale oo muqaadaraad iyo dahab, waxaa weeye feega iyo qalabyo kaloo fara badan oo wadanka la soo geliyay in hay-adaha ammaanku ay baadhis ku hayaan. Wadankan si guud marka waxaa ka socdo kiisas dembi, inkastoo hay-adda DCI ama hay-adda baadhista ee dalka ay samaysay shaqo wanaagsan oo qof walba oo Kenyaan uu maanta leeyahay hay-adda keliya ee Kenya shaqadeeda sida saxda ay u gudanayso oo sumcaddii Kenya badbaadiso, caalamkiina ula yaaban yahay, waa hay-adda DCI.
Sumcaddii Kenyana
Weliba waxaa xusuusid mudan in hay-addan uu maamulo wiil Soomaaliyeed oo yani sharcigan ama nidaamkan la yidhaahdo criminologyga expert ka ah ama aqoon durugsan oo fiican u leh, kaasoo isagana la sheegay dadka Kenyaanka ay aad uga mahad celiyeen shaqooyinku hayay, hay-adda heerka uu soo gaadhsiiyey, iyo sidoo kale inay noqoto one of the leading agents oo wadanka ka howlgalo dhinaca baadhista dembiyada iyo falgalka ee dembiyada wadanka ka dhacayana. Marka keliya maaha wax la baadhaya kiiskan, laakiin wiilkan khatar weyn ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo gaar ahaan magaalada Nairobi, waa khatar soo korodhay. Islii arrintan kama jirin. Islii waxay ahaan jirtay mid nabdoon. Xilli ay sidan ka xuntahay way soo martay oo magaalada laysku caydhsado oo laysku tooreeyo oo laysku dilo oo amni uusan jirin oo taleefanada la kala dhaco way soo martay. Laakiin muddo uu ka shaqaynayay Axmed Rashiid, Islii waxay ku soo noqotay gacan amni ah oo qofku xitaa lacag intuu doono intuu tunka ku qaato meeshuu rabo u geeyo. Dahabka waxaa weye si caadi ah, waxaa weye ii sheeg, suuqa dahabka looga ganacsado. Waxaa weeye xilligaad rabto aad socon karto ayay soo martay Islii. Hadda laakiin waxaad moodaa faarujintii Axmed Rashiid uu faarujiyey xaafadda in ay keentay cabsi badan. Qofka waxaa la tabaa marka aad dareento shaqadii uu hayay inuu meesheeda ka baxay. Axmed Rashiid dad badan oo Soomaaliya ayaa laga yaaba inay dhaleecayn hayeen ama wax ka sheegahayeen amaba u arkahayeen mid dhib ku hayay, laakiin maanta waa la tabhayaa. Qof walba oo Islii jooga wuxuu leeyahay Islii oon Axmed Rashiid lagu soo celinin amnigeedu ma sugno.
Laakiin warbaahintan markaan fiirino, warbixinta wiilkan laga sameeyey, dowladda dabcan way la socotaa xogtan oo waxbay ka og tahay oo kiiska dabagalay ku haysaa. Gabadhii falkan lagu tuhmayay, TV-ga dadkii uu waraystay waxay leeyihiin gabadhaa shir qoysasaan aaminsannahay, waa tuhun. Gabadhii ma lasoo qabtay? Warbixinta ma lagu sheegay?
Aad baad umahadsan tahay. Ilaa iyo hadda caddayn mahayn in gabadha lasoo qabtay, laakiin hay-adaha ammaanka iyo boolisku baadhitaan bay ku jiraan.
Warbixin inay soo
Waxay tageen goobtii guriga falka uu ka dhacay, waxay qaadeen CC camerada waxay duubtay iyo macluumaadkii la xidhiidhay barnaamijkaas. Habeenkii markuu dil ka dhacay, wiilka markii xabaddu saa ugu dhacday isagoo meesha yaalla ayay u imaadeen. Waxay xidheen goobtii bay xidheen, inkastoo dad badan iskugu soo baxay. Sidoo kalena waxay baadhitaan ku sameeyeen meydkii oo maalin ay sii haysteen si cadaymo looga helo, dhinaca kalena baadhitaan dheeraada loogu sameeyo. Marka hay-adaha ammaanku ayagaa soo bandhigi doono in gabadhii la qabtay, magaceedii, qofkay ahayd, wixii ka dhexey, wixii dhex maray. Waxaa xasuusid mudan wadankan waxyaaba uu ka horrey waxaa ka mid ah qaybta telecommunicationka, in marka ay maxkamaddu soo ogolaato inay boolisku baadhaan in macluumaadkii dhex maray la heli karo oo ay fududahay, wax walba la heli karo.
Taleefanadka Guud ahaan dalka saad sheegtay, booliiskana dhowaan ay qireen ugu yaraan 100 kiis oo dilala dhacay oo haween u badan, dad kaloo madaxna la dilay oo qaarkood dad loo soo qabtay.
Kiiskan wuxuu ka mid noqonayaa kiisaskii Soomaalida ee xasaasiga ahaa. Afar kiis baa jirtay oo gabdha ah iyo hooyo ah. Dabcan Soomaalidu markaad fiiriso say uga hadalhayaan baraha bulshada?
Wallahi Soomaalida arrinta ugu weyn ee hadda arrintan laga hadalhayo waxaa weye dhinaca ammaanka oo la leeyahay Islii Isliidaa naqaanay ma aha, amnigeedu waa xumaaday, waxaan u baahannahay hay-adaha ammaanku inay ka shaqeeyaan, inkastoo rag badan oo dadaalahayo oo dhalinyaro oo Islii ka shaqeeya ay jiraan. Ma raba inaan magacyadooda meesha ku sheegay, laakiin rag badan oo dhalinyaro oo Soomaali ah iyo dhalinyaro kale oo sidoo kale iyagana Kenyaan ah ay jiro oo shaqaynhayo, shaqo fiican hayo, oo dhankan hadda jaamka kale oo buuq badan waagi hore uu ka jiri jiray maanta ay tahay meelaha ugu nabdoon qof walba uu ku dareemo farxad iyo xasilooni. Arrinta ugu weyn waxaa weeye dadku waxay leeyihin Axmed Rashiid la soo celiyo, Islii nabadeeda kusoo noqoto, sidan si ma aha, hay-adaha ammaankuna howlahan hasii laba jibaaraano, inta un baa la leeyahay. Sidoo kale arrintan xoogaa hadday soo baxdo in gabadhan ay shir qooshay wiilkan, waa arrin mucjiso ku ah Soomaalida, waana arrin muujinaysa dhibaatada Soomaalida dhexdeeda isku hayso, waana arrin murugo keeni doonto iyo mustaqbal xumo qof kastoo Soomaali ana gurigiis ku taaban doonto. Shalay waxaynu ogeyn gabdho Soomaaliyeed oo intaa la laayay hilibkoodii la jarjaray, sabab loo laayayna aynan garanayn. Maantana inay soo baxdo in wiil Soomaali intay gabadh wacday oo shukaansatay kadibna ay ku wacday dad dilo, arrintaas ama yani inay hadday soo baxdaan ku hadday soo baxdo waxay noqon doontaa arrin bulshada Soomaaliyeed ceeb iyo fadeexa ku ah. Maanta warbaahinta Kenya wiilkan kiiskiisa way hadalhaysaa. Hadalkii hore ee ahaa yani Safiir Jibriil inuu sheegay ahaa yani kiiskan waxa weeye waa xanuun badan yahay, laakiin waxay kasii xanuun badnaan doontaa markay Soomaali lug la gasho. Hadda waxaa xanuunba badanba in warbaahinta Kenya caawa laga sii daayey in wiil Soomaaliyeed oo ay laga shakisay inay shir qooshay qof dumara, oo haddana la arkahayo gabadhii oo wiilkii la taagan, ninkanoo soo gelahayo, gabadhii oo sii taagan, ayagoo wada hadlahayo, asagoo xabadii ku dhufanhayo, kadibna gabadha intay meydka ka tillaabsato ay meesha sii fulayso. Xanuun iyo murugo ayay arrintaasi muujinaysaa, waana wax qof kasta oo qalbigiisa yani Soomaaliya arrintaas wax taabanaysa wey.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Wixii macluumaad ee kusoo kordhaa kiiska wiilkan dilkiisa halkan Maanraac ayaad kaga bogan doontaan. Lamaha ammaanka haddii ay ka hadlaan, warbaahinta maxalliga ee Kenya xogta kale ay soo helaan, iyo annaga baaritaanada aan sameyno, wixii aan soo helno oo xaqiiq ah waan soo gudbin doonaa biidni Illahi kariim. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.